Ilaahay isaga ayaa bilow ahaa, wax isaga ka horreeyeyna ma jirin. Wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay. Isagaana u dambeeya, wax isaga ka dambeeyana ma jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Intaan Aadam la abuurin, abuurkii ka horreeyey amba khalqigii ka horreeyey muxuu ahaa? Deedna caloosha ayuu ka gargaraacay. Fa samica sawtan, wuxuu maqlay shanqadh Ibliis lacnatullaahi caleyh. Deedna wuxuu yidhi: innahu ajwaf, calool buu leeyahay buu yidhi. Walaa budda min alajwafi tacaam, haddiiba kol uu calool iyo guda leeyahayna cunto ka maarmi maayo. Istaxqarahu, u yaraysta. Wuxuu yidhi: haadaa laysa kalmalaa'ika walaysa kaljin, malaa'igna maaha midkani, jinna maaha. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, Ilaahay Aadam wuxuu baray asmaada ashyaada adduunka taalloo dhan. Culimmadu waxay yidhahaan Aadam hadduu iman lahaa hadda adduunyada, dal kastoo yimaado afkiisa uu garan lahaa. Ilaahay baa baray tabaaraka wa tacaala. Cilmi baa Ilaahay ku karaameeyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku karaameeyey inay u sujuudaan malaa'igtii. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, hordhac kooban kasii qaadan doonaa mowduuca khudbadeenu maanta ku saabsanaan doono, oo ah qisatu Aadam calayhi salaam, qisadii Nebi Aadam. Aadam qisadiisu waxay bilow u tahay bashariyada oo dhan, waa qisatu abi wa abuuk. Waxaa la yidhahdaa waa qisatu bidaaya albashariya. Waxaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala qisada dhowr majlis idanka Ilaahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina algaafiliin. Wa qaala tacaala: laqad kana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun. Wa qaala tacaala: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Fii qasasi alambiyaa, walaalayaal, sheekooyinka nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray ama u waxyooday, waxaa inoogu sugan duruus iyo cibar, wax ku qaadasho iyo waano ayaa inoogu sugan. Waxaa inoogu sugan qasaskooga iyo sheekooyinkooga manhaj ama dariiqo aynu u marno markaan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayno. Waxaa inoogu sugan tasxiixun litaariikh, taariikhda sixitaan ayay u tahay sheekooyinka ambiyadu. Waxay caddaynaysaa khuraafada Darwin ama waxaa loo yaqaano nadariyatu tatawur, khuraafanimadeeda waxaa caddaynaysataa qisatu Aadam calayhi salaam. Fii qasasi alambiyaai waxaa inoogu sugan, walaalayaal, fahmun lilxayaa, inaynu nolosha wax ka fahamno. Suurtagal maaha ayay culimmadu leeyihiin in noloshan aynu fahamno innaga oo aynaan u noqonin noloshii ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u waxyoonayey iyo rususha uu soo dirayay. Walaalayaal, inta ayna qisada Aadam calayhi salaam ayna bilaabanin, waxaan baraarujinaynaa su-aal aada iyo aada u muhiim ah, in badana dadku ay isweydiiyaan. Intaan Aadam la abuurin, abuurkii ka horreeyey amba khalqigii ka horreeyey muxuu ahaa? Maxaa ka horreeyey Aadam? Amaba su-aasha kale ee ah: qabla khalqi alkhalqi ayna kaana Allahu tabaaraka wa tacaala? Intaan la abuurinba, wax abuuranba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkee ayuu jiray? Su-aashaas sidaan inagu isku weydiinayno ayay isku weydiin jireen saxaabadii nebiguna sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuu ka jahli saarayey oo uu uga jawaabayay. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga warramaya xadiidka Cimraan bin Lxuseyn fi lBukhaari in ay u yimaadeen wafdi reer Yaman ah. Deedna nebiga ay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam: Ji'naaka linatafaqaha fi ddiin, waxaan kuugu imanay inaan diintayada wax ka fahamno. Walinas'alaka can awali alamri maa kaan, adduunyadan iyo bilowgeedana inaad nooga jawaabto halkay ka bilaabantay. Su-aashaas ayay weydiiyeen ree Yaman nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana allahu walam yakun shay-un qablah. Intaan wax abuuranba jirin Ilaahay baa jiray, wax Ilaahay ka horreeyeyna tabaaraka wa tacaala ma uu jirin. Wa kaana carshuhu cala almaa wa kataba fi dikri kula shay wa khalaqa asamaawaati waalard. Intaha alxadiid. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay baa jiray, wax ka horreeyoo jirayna ma jirin. Waxaa kaleu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay carshigiisuna calalmaa'i, biyo korkeed ayuu ahaa. Wa kataba fi dikri kulla shay, shay walbana lawxul maxfuudka ayaa Ilaahay ku qoray. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala samooyinkii iyo dhulalkii ayuu abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alwal falaysa qablahu shay. Ilaahay isaga ayaa bilow ahaa, wax isaga ka horreeyeyna ma jirin. Wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay, isagaana u dambeeya, wax isaga ka dambeeyana ma jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa, laa yafnaa walaa yabiid walaa yakunu ila maa yuriid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qadiim, weligii buu jiray, bila ibtidaa, meel uu ka soo bilaabmayna ma jiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa daa'im, weligii buu jiri doonaa, bila intihaa, dhammaad la-aan, laa yafnaa walaa yabiid walaa yakunu ila maa yuriid. Walaalayaal, waxaynu leenahay markaa makhluuqaadkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray qabla khalqi Aadam, intuuna Aadan abuurin, waxaa ka mid ahaa almaau waalcarsh, biyaha iyo carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa lowxulmaxfuudka iyo qalamka ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa abuurka samooyinka iyo dhulalka ayaa ka mid ahaa, malaa'igta abuurkeeda ayaa ka mid ahaa, iyo jinka ayaa ka mid ahaa. Ilaahay intuuna Aadan abuurin wuxuu u diyaariyey Aadam iyo duriyaddiisu wixii ay ku noolaan lahaayeen oo dhan. Bal Ilaahay intuuna abuurinba Aadam calayhi salaam, waxaa dhulka ku diyaarsanaa wax walba oo nolol ka suurtagalaya, wax walba oo basharku u baahan yahay. Biyihii baa jiray oo dhirtii baa jirtay, hawadii baa jirtay, wax kastoo qofku u baahnaan lahaa si uu adduunka ugu noolaado Ilaahay baa inoogu sii diyaariyey intuuna Aadan abuurin. Bale waxay culummadu yidhaahdaan jinka ayaa inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna Aadan abuurin waxaa ku noolaa adduunyadan Ibliis iyo duriyaddiisii. Ibliis iyo duriyaddiisa ayaa ku noolaa, oo iyagu dee oo mukallafiin ah sida basharka oo kale, iyagu ikhtiyaar ma leh. Waxay ikhtiyaar u leeyihiin baan ka wadaa, oo ikhtiyaar loo siiyey sida basharka oo kale inay Ilaahay adeeci karaan. Haddii ay caasiyaanna ciqaabun bay la kulmayaan, laakiin taaca iyo cisyaanba waa ka suurtagal weeye sida basharka oo kale. Waxaa ka malaa'igta Ilaahayna tabaaraka wa tacaala suurtagal maaha, iyagu waxay ku khasban yihiin inay Ilaahay caabudaan tabaaraka wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka jinkii adduunyadan ku noolaa Aadam ka hor, sida basharka oo kale ayay qaarna Ilaahay caabudeen, qaarna Ilaahay bay caasiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intoodii badnayd markay caasidayna wuxuu Ilaahay usoo diray malaa'ig. Wuxuu ku amray Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta inay ciqaabaan oo ay xabsi uga dhigaan jasiiradaha badaha dhexdooda ku yaalla. Caaqabahum Allah wa amara almalaa'ika an taxbisahum fii juzuri albixaari waalmuxiitaat. Meelahaabaa lagu wada xidhay. Waxaa markaasi jiray Ibliis oo isagu ahaa midka ugu aqoonta badan leh ee jinkaa ku noolaa, uguna wanaagsana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan, ayaa Ilaahay ka badbaadiyey markii la ciqaabayay jinkaasi kale. Malaa'igtii ayaa kor u qaaday. Ibliis markaa wuxuu ahaa malaa'igta macooga ayuu ahaa.
Wuxuu ku badbaaday inuu isagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid ku xidhan uu yahay baa lagu badbaadiyey, kor ayaa loo qaaday. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala, sheekha la yidhaahday, wuxuu leeyahay: Ibliis kaana maca almalaa'ika bisuuratih, malaa'igta suurad ahaantiisa uu la jiray oo macooga ayuu ahaa. Walaysa minhum bimaadatihi wa aslih, laakiin asal ahaantiisa kama mid ahayn malaa'igta. Asluhu min naar, isaga waxaa laga abuuray naar. Waa malaa'igtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray min nuuri alcarshi ayuu ka abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaa la odhan jiray Ibliis magiciisa, sida Ibnu Cabaas iyo keyrkii ay sheegayaan, Casaaziil baa la odhan jiray. Wa summiya Ibliis, waxaa lagu magacaabay bacda istikbaari, markuu iskibriyey ee uu diiday inuu u sujuudo Aadam ayaa waxaa lagu magacaabay Ibliis. Ibliis waxaa laga soo ishtiqaaqay oo ay ka timiday kelmadda mublis ayay ka timiday, ay ilyaa'isu min raxmat illaahi wahuwa walkhaasir, mid Ilaahay naxariistiisii laga fogeeyey oo khaasira ayay macnaheedu uu sheegayaa. Shaytaanna waa la yidhaahdaa liannahu shatana can amri rabbih, Ilaahay amarkiisii buu ka fogaaday, ay ibtacada can amri rabbihi, sidaas baa shaydaanna loogu bixiyey. Intaas markaynu hordhac kooban uga tegno, bacda aljin, jinkii kadib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idmay inuu abuuro Aadam calayhi salaam. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wadkur yaa Muxamed id qaala rabbuka lilmalaa'ika, ama waqsus yaa Muxamed calaa qowmik, Muxamedow qoomkaaga waxaad u sheegtaa ood uga qisootaa Ilaahay markii uu yidhi malaa'igta uu ku yidhi: waxaan samaysanayaa khaliif arlada igu matala ayaan samaysanaya. Khaliif, ereyga khaliifa culamaau tafsiir waxay ka bixiyeen tafaasiir kala duwan. Waxaa jira wajhaani litafsiiri min alculamaa alkhaliifa. Midka koowaad waxa weeyaan in inii jaacilun fi lardi khaliifa in Ilaahay ka wado oo uu ula jeedo Aadam ama abuna Aadam calayhi salaam, khaliif baan samaysanayaa, liannahu khaliifat llahi fii ardihi fii tanfiidi awaamirih. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala amiirkii dhulka uu sameeyey weey, si uu u fuliyo Ilaahay amarkiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale culummadu ku tafsiirisay liannahu saara min aljin bacda khalafan bacda aljin aladiina yaskunuuna qablahu, wuxuu noqday khalaf ama mid ka dambeeyey ayuu noqday jinkii uga soo horeeyey nolosha dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa, khalaf ayuu u noqday. Waxaa kaloo culummadu yidhaahdaan, waxaa la yidhaha khaliifa qowman yakhlufu bacduhum bacda, qowm barhkoodba barhka kale uu ka dambeeyo, ama qarnan bacda qarnin, qarni qarni ka dambeeya, ama jiilan bacda jiil, jiil jiil kale ka dambeeya. Walidaalika ayaa waxaynu ku ducaysanaa: allahuma ijcalnaa khayra khalafin likhayri salaf, kuwii salafka ee wanaagsanaa kuwo khayr badan oo ka dambeeya Ilaahow naga dhig ayaynu ku ducaysanaa. Ee walaalayaal, Imaamu Alqurtubi raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay fii tafsiiri hadihi alaaya, fahamkii uu kala soo dhex baxay tafsiirka aayaddan, wuxuu leeyahay: hadihi alaaya aslun fii nasbi imaamin wa khaliifa. Aayaddan waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, waxaa kaloo laga qaadan karaa oo laga fahmayaa inuu Ilaahay yacni waajibiyey dadka muslimiinta inay hoggaan yeeshaan mar walba oon fawdo lagu noolaanin. Mar walba inay ummaddu hoggaan yeelato ayaa laga qaadanaya fi tafsiiri hadihi alaaya ayuu leeyahay.
Qaaluu atajcalu fiiha, waxay weydiiyeen marka malaa'igtii Ilaahay, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, Ilaahayow, arladan ma waxaad yeelaysaa kuwa fasahaadiya oo dhiig ku daadiya miyaad ku abuuraysaa, bay Ilaahay weydiiyeen tabaaraka wa tacaala. Hada su'aal huna su'aal istifhaami. Culimmadu waxay yidhahdeen su-aashaas malaa'igtu Ilaahay weydiisay waa istifhaami, waa su-aal, yacni waxay rabaan inay fahmaan qasdiga iyo xikmadda ka dambaysa bes, laakiin su-aal diidma a maaha oo Ilaahay ka hor imanayaan amarkiisii maaha. Waxaa kaloo ay culimmadu idhahdaan waa su'aalu isticlaamin wa istikshaafin can alxikmati waraa'a dalik. Waxay rabaan inay ogaadaan xikmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuraayo khalqigan cusub bes, intaas bay ka tahay. Faxaasha lilaah an tactarida almalaa'ikatu amra rabbiha. Ilaahay uu ka nasahan yahay inay malaa'igtu amarkiisa ay ka hor timaado. Laakinaha araadat, malaa'igtu waxay doonaysay keliya inay ogaato anna hada alkhalq aljadiid, khalqigan ama makhluuqan cusub ee Ilaahay abuuraayo, ma wuxuu noqon doonaa sidii jinka, mid arlada fasahaadiya oo dhiig ku daadiya. Intaas bay rabeen inay ogaadaan. Ilaahay uu uga jawaabay tabaaraka wa tacaala, wuxuu ku yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydaan idinku ogeyn, ayuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Lam takun ilmalaa'ikatu taclam, malaa'igtu may ogeyn in Ilaahay makhluuqan uu abuurayo ay ka mid noqon doonaan nebiyo iyo dad shuhadaa iyo dad saalixiin ah iyo dad sidiiqiina inay ka mid ahaan doonaan. Malaa'igtu kama ay warhaynin. Ilaahay wuxuu amray malaa'igtii malag ka mid ah inuu arlada tego. Dhulku markaa uu diyaarsanaa, waxba kama maqnayn. Arladii teg baa la yidhi. Wayaakuda min kulli turaabiha, ciiddaas dhulka taallana nooc walba qayb ka soo qaad baa la yidhi. Alabyad waalaswad waalaxmar, ciiddii madoobeyd iyo ciiddii caddayd iyo ciiddii casaydba soo qaad baa la yidhi. Fa saara banuu Aadam, Ilaahay taas buu ka abuuray bani Aadamka. Aadam taas baa laga abuuray. Walidaalika baa dadka waxaa kala duwanaaday midabkoogii, waxaa kala duwanaaday dabaa'icdoodii iyo dhaqankoogii ayaa kala duwanaaday. Wa sumiya Aadam, Aadamna waxaa loogu magacaabay liannahu khuliqa min adiimi alard, waxaa laga abuuray ciidda dhulka korkeeda taalla ayaa laga abuuray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey maraaxisha kala duwan ee abuurka Aadam uu soo maray. Waxaa kaloo laynoogu caddeeyey habkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u abuuray. Khulaasadeeduna waxaa weeyaan, Ilaahay wuxuu abuuray Aadam calayhi salaam saacaddii u dambeysay ee maalinta Jimcaha, saacadda u dambaysa ee maalinta Jimcaha. Ilaahay wuxuu ka abuuray ciid buu ka abuuray. Ciiddii ayaa biyo lagu qooyey, bullila atturaabu maaan fasaara tiina, deedna dhoobo ayay noqotay. Dhoobadii ayaa adkaatay, waxay noqotay tiinan laaziban, waxay noqotay dhoobo adag oo dhegdhegle ayay noqotay. Uma saara xama'an masnuunan, ay turaab, waxay noqotay tiin aswad ah oo madow oo haddana ur samaynaysa oo urteedii bedelantay ayay noqotay. Uma yabisa wa saara min salsaalin kalfakhaar, marxaladii u dambeysay way engegtay, waxay noqotay sidii jalxadda oo kale. Maraaxishaas ee aynu tilmaamayno waa maraaxisha Qur-aankuna binas uu ku tilmaamayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii ciid baa laga abuuray uu lahaa, wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Markii tiinta iyo dhoobada la sheegayna, Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin. Markii dhoobadii adkaatay ee tiinan laaziban ay noqotayna, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Markii salsaal min xama'in masnuun markii ay noqotayna, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Marxaladii ugu dambaysana Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: khalaqa alinsaana min salsaalin Kalfakhaar. Shantaa marxaladood markii uu maray Aadam calayhi salaam, wuxuu noqday jasadan bilaa ruux, jidh aan lahayn ruux ayuu noqday. Waa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo jidhkeennan ee jiidhka iyo dhiigga iyo lafaha ka kooban iyo inuu isku keeni kari waayo ciid, labadaasi maaddo ee kala duwan, Ilaahay haddana siduu uga dhigay sida. Markii maraaxisha uu soo maray, waa samada, waxaa jooga Ibliis, waxaa jooga malaa'igtii. Ibliis ayaa u yimiday jasadkii oo diyaarsan. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin filjanna ayuu Ilaahay ku abuuray. Deedna caloosha ayuu ka dhirbaaxay, caloosha ayuu ka gargaraacay. Fa samica sawtan, wuxuu maqlay shanqadh Ibliis lacnatullaahi caleyh. Deedna wuxuu yidhi: innahu ajwaf, calool buu leeyahay buu yidhi, walaa budda min alajwafi tacaam, haddiiba kol uu calool iyo guda leeyahayna cunto ka maarmi maayo. Istaxqarahu, u yaraysta. Wuxuu yidhi: haadaa laysa kalmalaa'ika walaysa kaljin, malaa'igna maaha midkani, jinna maaha. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu amray malaa'igtii oo uu Ibliis markaasi uu macooda yahuu la joogo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala amray oo wuxuu yidhi: faidaa sawaytuhu, markaan abuurkiisa dhammaystiro Aadam, wa nafaktu fiihi min ruuxi, ee aan ruuxdaydana ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, sujuud la dhaca buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. U sujuuda ayaa la yidhi. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iclaamiyey jasadkaas dhammayska tiran leh inuu ruux gelinayo tabaaraka wa tacaala. Weli sujuuddii lama gaadhin. Marka Ilaahay aan dhammaystira buu yidhi hala sujuudo tabaaraka wa tacaala. Adduunyadan waxay ka bilaabantay bada'at alxayaatu binafkha, adduunyadu neeftaas iyo ruuxda Aadam lagu afuufayay bay ka bilaabantay bidaayat albashariya, waxayna ku dhammaanaysaa un nafkhur mataqaanaa asuur, suurtii in la afuufana way ku dhammaan doontaa. Labada nafkho ayay u dhaxaynaysaa. Waxaa bilaabmay damaashaad iyo farxad iyo soo dhoweyn ahlu samihii oo dhan ay soo dhoweynayaan makhluuqa cusub ee Ilaahay khalqay ee uu iclaamiyey inuu ku afuufi doono ruux, amrayna markuu dhammaystiro in loo sujuudo. Dabaaldeg baa bilaabmay. Waa laxdadii bidaayatu lbashariya, basharkan uu bilaabmay weeye. Waa laxdatu nafqi ruux weeye. Waa laxdadii iyo daqiiqadihii Aadam lagu afuufayey ruuxda weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu bilaabay inuu ruuxdii geliyo jasadkii Aadam calayhi salaam. Bada'at iruuxu tasri calaa ra'si Aadam. Aadam ruuxdii waxaa laga soo bilaabay xaggii madaxa ayaa laga soo bilaabay, madaxii ayay ka soo bilaabantay. Madaxii markay ruuxdii soo gashayba, fa bada'a yandur, wuxuu bilaabay inuu eego jannadii, inuu eego webiyadeedii iyo ashjaarteedii iyo anhaarteedii iyo nicmadeedii inuu daawadu bilaabay. Uma waxaa ku xigtay inay soo socoto, wasalat iruuxu ilaa anfihi, waxay soo gaadhay sankiisii bay soo gaadhay. Fa catasa, u hindhis. Faqaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii oo agtiisa joogtay waxay yidhaahdeen: yaa Aadam, qul alxamdu lilah. Aadamu, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah. Alxamdu lilah buu Aadan yidhi calayhi salaam. Deedna malaa'igtiiba waxay ugu jawaabtay: yarxamuka rabbuk, Ilaahay ha kuu naxariisto, Rabbigaa ha kuu naxariisto ayay ugu jawaabeen. Waxay soo gaadhay ruuxdii gudihiisii, calooshii bay soo gaadhay, aljawf. Fabada'a yashtahii himaaraha wa anhaaraha. Deedna markiiba wuxuu damcay midhihii jannada yaallay iyo nicmadii taallay jannada inuu wax ka cuno. Fa araada an yaquum, wuxuu damcay inuu istaagaba qabla an tasila aruuxu ilaa qadamayh, intayna ruuxdii soo gaadhin labadiisii lugood ayuu damcay inuu istaago. Ilaahay baa yidhi marka tabaaraka wa tacaala, ileen ma istaagi karabe, khuliqa alinsaanu min cajal, insaanka waxaa laga abuuray deg deg. Ruuxdii oo caloosha maraysa oon lugihii weli laysla gaadhin ayuu rabaa inuu kaco oo midhaha iyo nicmadaasi jannada taalla wax ka cuno. Khuliqa alinsaanu min cajal. Markii Ilaahay ku dhammaystiray ruuxdii jidhkiisii oo dhan, Waxaa la soo gaadhay laxdadii iyo daqiiqadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iclaamiyey ee uu yidhi markaan dhammaystiro Aadam u sujuuda, uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Laxdadii baa la gaadhay. Waa laxdo cajiib ah wey. Waxaa la soo gaadhay marxaladii Ilaahay uu amray makhluuqaadkii samada joogay inay u sujuudaan Aadam calayhi salaam. Sujuuddaa loo sujuudaya waxaa la yidhaha sujuudu takriimin wa taxiya, sujuudu takriim laa sujuudu cibaada, sujuudu ictiraafin bifadlih. Waa sujuud loo sujuudaya Aadam oo karaamayn iyo salaan iyo fadliga Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala in loo qirayo loo sujuudayo, laakiin looma sujuudaynin sujuud cibaada ama ahayn. Waxay culimmadu yidhaahdeen kaanat isajdatu liaadam, sujuudda waxaa lahaa Aadam, wataacatu lilah, laakiin cidda la adeecaya amarkiisa la fulinayay waxay ahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Ilaahay Aadam waa karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Bani Aadam oo duriyadiisiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu karaameeyey. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey akramahu bikhalqih. Markii koowaad Ilaahay abuur buu ku karaameeyey. Inuu Ilaahay ku abuuray waa gallad iyo minad iyo fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu deeqay weeye. Adumaad codsan, manaad ogeyn in lagu abuurayo, arji aad u qoratay in lagu abuurana ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray, waa karaamo weeye. Waxaa lagu karaameeyey in haddana lagu afuufo ruuxdii, waa karaamo labaad weeye. Waxaa Ilaahay mar saddexaad ku karaameeyey bilcilm, wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay Aadam wuxuu baray asmaada ashyaada adduunka taallo oo dhan. Culimmadu waxay yidhahaan Aadam hadduu iman lahaa hadda adduunyada, dal kastoo yimaado afkiisa uu garan lahaa. Ilaahay baa baray tabaaraka wa tacaala. Cilmi baa Ilaahay ku karaameeyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku karaameeyey inay u sujuudaan malaa'igtii. Shan, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey Xaawo inuu siiyana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku karaameeyey. Insaanku, walaalayaal, kuma fadli badna oo qiimo kuma laha siduu u egyahay iyo quruxdiisa iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo waxyaabahaasi. Waxa qofka qiimaha u yeesha maaha. Qofka waxaa qiimo u yeelaya waxa weeyaan waa suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo caqligiisa iyo siduu u adeegsado iyo siduu Ilaahay adduunyada ugu garto ayaa qiimo u samaysa qofka waxa weeyaan bani aadamka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu ka abuuray nuur bilaa shahwa. Bahaa-imtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray shahwa, laakiin caqli ma leh. Basharka laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqli iyo shahwaba Ilaahay uu ku abuuray. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin faman galaba caqluhu shahwatahu, qofka caqligiisu ka qaalib noqoto shahwadiisa ou ka qaalib noqdo, caqligiisibaa qaalib noqdo, ka qaalib noqdo shahwadiisii, wuxuu noqonayaa mid ka fadli badan malaa'igta. Haddii shahwadiisu ka qaalib noqoto caqligiisana, wuxuu ka liidanayaa oo uu ka hooseynayaa xayawaanka iyo bahaa-imta. In hum ilaa kalancaam bal hum adal, ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Malaa'igtii oo dhan, walaalayaal, Ilaahay amarkiisii bay qaadatay. Malaa'igtii uu Jibriil hogaaminayo ayaa waxay u sujuudeen Aadam bay u sujuudeen. Fasajada almalaa'ika, alfaa huna liltacqiibi waatartiib. Culamada luqadu waxay dhahdeen fa'du waxay faa'iideysaa tartiib iyo tacqiib, waa markiiba way isku xigtaa. Sujuudaa la yidhi, fasajada, way sujuudeen, almalaa'ika, malaa'igtii oo dhan baa sujuuday. Ilaahay wuxuu ku taakiidiyey kulluhum iyo ajmacuun, waa tawkiid bacda tawkiid, waa tawkiid iyo adkayn laga dambaysiiye adkayn kale. Kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Culamaau luqa bacduhum waxay leeyihiin fasajada almalaa'ika keligood haddii intaa lagu dayn lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahayd in la is yidhaahdo waa laga yaabaa inay qaar sujuudeen, qaarna ayna sujuudin. Dadkiibaa tukaday haddii la idhahdo, dadkao dhan may tukan, soo ma? Qaar baa tukaday, qaarna may tukan. Malaa'igtiibaa sujuuday haddii la yidhaah, waxaa ixtimaala inay qaarkood ayna sujuudin.
Kulluhum baa haddana la yidhi, dhammaantood. Haddana waxaa ixtimaal noqotay bay yidhaahdeen in la yidhaahdo armayna hal mar wada sujuudena, wakhtiyo kala duwan sujuudeen. Ishkaalka haddana Ilaahay wuxuu ku baabi'iyey ajmacuun, dhammaantood. Dhammaantood iyagoon kala hadh lahayn bay hal waqti sujuudeen. Isla markii la amrayna amarkii bay qaateen oo waa ay sujuudeen, ilaa makhluuqan waaxida, marka laga reebo hal makhluuqa. Isagu intuu istaagay, hareerihiisa fiiriyey, kibray oo isweyneeyey. Innahu Ibliis, Ibliis weeyaan. Ibliis, ilaa Ibliis buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ibliis mooyaane, Ibliis baanan sujuudin. Fasajaduu ilaa Ibliisa abaa. Fasajaduu ilaa Ibliisa lam yakun min asaajidiin. Fasajaduu ilaa Ibliisa qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Fasajaduu ilaa Ibliisa kana min aljin fafasaqa can amri rabbih. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa istakbara wa kana min alkaafiriin. Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan way sujuudeen malaa'igtii ilaa Ibliis oo abaa diiday mooyaane. Aayadda kale, ilaa Ibliisa lam yakun min asaajidiin, Ibliis oo aanan kuwii sujuuda ka mid ahayn mooyaane. Aayadda saddexaad, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane oo isagu yidhi asjudu liman khalaqta tiina, ma mid dhoobo laga abuuray baan u sujuudaya. Aayadda afraad, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane oo kaana min aljinni, jinka isagu ka mid ahaa. Aayadda shanaad, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii oo dhan baa sujuuday buu Ilaahay yidhi, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane oo abaa diiday oo lam yakun min asaajidiina, aan ka mid noqon. Aayadda lixaad, ilaa Ibliis, way sujuuday malaa'igtii oo dhan dhammaantood, ilaa Ibliis istakbar, Ibliis oo iskibriyey mooyaane, isla weynaaday mooyaane. Ilaa Ibliisa istakbar wa kaana min alkaafiriin, oo isagu kuwa kaafiriintaa ka mid noqday mooyaane. Waxaynu insha Allahu tacaala jimcayaasha kale kusii wadi doonaa Ibliis markii amarka Ilaahay uu diiday, Ilaahay muxuu ka yeelay tabaaraka wa tacaala, iyo qisada inteeda hadhay. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed.